Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Abshir Maxamuud. Waxaan wakiil ka ahay agoon walaalkay oo iga yar oo ka dhintay. Gabdhahana waa hooyooyin kale oo iyaguna agoon haysta ciidamada xoogga dalka u shaqaynayay. Ilaa 6 bilood 5 bilood ayaan ma taqaannaa ilmahaas agoonta wixii xaquuqahooda waa leeyihiin la yidhaahday ay ka maqan tahay. Waxay ka tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka ee Shabeellada Dhexe joogay, guutada saddexaad, ururka saddexaad, guutada koowaad, 27aad. Ninka la yidhaahdo ilaa 3 bil 4 bil ma aqaano ayay bannaanka intay joogeen oo mushaarkoodu maqnaay. Kadib waa la soo wareejiyey, maxkamadda ayaa dhaxalkoob iyo wakaalad iyo damaanad nagula qoray, waa la soo wareejiyey. Waxaa la keenay meesha agoonta Fiyama. Sidii oo kale ay noqotay ayadana 4 bilood ma 3 bilood ayadana la sii maqan, waxba aan laga haynin. Ma taqaannaa markaan meeshii u tagno xafiiskii tagno oo maalin walba aan tagnana waxaa la leeyahay wixii nisaan waaye, maaliyaday jirtaa, waxaan isku tuurtuur balaayo waxaasay akrinayaan. Marka haddii ay madaxdu wararkeena aragto ama dadka ma taqaannaa maaragtay waddanka madaxda u ah, waxaan ka rabnaa si ma taqaannaa maaragtay xushmad leh oo wanaag badan. Dadku waxay madax u yihiin waa shacabka, waxay madax ku yihiin waa shacabka. Haddii ilmihii ma taqaannaa maaragtay dadkii furunta ku dhintay ee aagaga ku dhintay ay ilmahoodii qadsan yihiin, kuwa kalena dhiirigelintooda dambe way xumaanaysaa. Kuwa kaleo nool sidoo kale iyaguna waxa waaye way iyaguna cabanayaan. Laakiin khaasatan hadda agoontii iyo dadkii ma taqaannaa maaragtay yatiinta ahaa ay ballan qaadeen xuquuqdoodii ilaa iyo intaasoo bilood lagama hayo. Cabashadaas ayaana nah ma.
Wuxuu ka tirsanaa odagayga guutada afaraad. Marka waxaan codsanayaa ra'iisul wasaaraha haddii uu maxay ahaata aan annaga xaq leenahay, dadkii shala doortaan nahay oo maxay ahaata shacabkii u bannaan baxaan nahay, xaquuq haddaan leenahay maaliyadda la sheegaayo oo annagana oo maxay ahaata nalagu xujeeyo, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan agoonta loo soo diraa. Haddayse maaliyad jirinne agoonaan nahay annaga, wax warqado tirikoob ah waana laga qaaday markii Salaam Bangi ay noo furaysay, akoonaana laga qaaday warqado oo waxaana laga qaaday oo sida kuwaan oo kaleete ah oo caddayman ah. Marka warqadahaasaana laga qaaday, Salaam Bangiyaa noo timaaday, akoonnay noo fureen. Ilaa ay haddana akoon wax noogu soo dhacayo male. Sabdi ma dhammaado, axadna ma dhammaato, isniinna ma dhammaato. Haddii aan nool nahay maalin walba waa sabdi, maalin walba waa axad. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badanna annagoo cido dul saaran ilmaheenna soorta kaamkaan u soo qaadnaa, wax aan dabka ugu shubna ma haysano, dugsi nooma dhigtaan. Maxay ahaatee xaquuq kaleeto maaragtay oo dowladda $130 ayna sii jirtane muddo 4 bilood ee 130kiiba ma helin. Marka annagoo hooyooyin Soomaaliyeed ah ha noo sheegaan haddii aan xaq lahayn, waa iska tuugsanaynaa, magaaladana lagama xigo, waa waddankeenni, qurbo ma joogno annaga, waddankeena Soomaaliya oo u dhalanaan joognaa. Irid haddiina laga xirto iridda kalaa noola furaa insha Allah. Marka cabashadeena halkaasaan ku soo gudbinaynaa annaga insha Allah. Intaasaan hadalkaygu ku koobay. Hooyo cabanaysaan ahaani oo aad iyo aad u cabanayso, cabashadeydana ay ku jeedo madaxweynahaas dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan isagaa xaq noo xaqeena soo saaray. Meesha agoonta joogto intuu yahay madaxweyne 2 sano way ku dhadhowdahay, welina ma soo booqan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan horta waa inuuna soo booqdaabo. Dadkii markii Kambaalo lagu haysto u bannaan baxayaana waa inuuna soo booqdaa, waa inuu na soo dhex galaa, maxay ahaatee waa inuu cabashadayna oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka soo jawaabaa. Wax dagaala ma wadano, dowladdeenna mucaarad kuma nihin, dowladdeenna waa taageersannahay, dowladdeenna waa jecelnahay. Xaqeenni waxaan rabnaa Ilaahay insha Allahu tacaala ayagana dhib iyo culaysyaa iska jiro, culeysyada Ilaahay ayagana ha ka qaado, xaqeennana sida ugu dhaqsiyaha badanna inuu Ilaahay noogu soo gudbiyaan ka rajaynaynaa. Soonaa soo dhow, waxaan ku soo nameyna haysano annaga muddo 4 bilood ee guriga kiradiisa iyo korontada iyo biyaha waa layga goostay. Guriga kirada naagaa iska laheyd, waxaan deganahay 77, xeradii 77 oo cid ay qabsatay aa iga sii kiraysatay. Waxay tiri gurigayga haddaada kirada isiinayn walaalay macaanay, qufulay soo qaadatay, alaabtii waa iiga jirtaa, ilmihii dugsiga iga jireen markii laiga qufulanahay. Cid dariskayga ahaan la noolahay, cid marka cid kuma noolaa karta. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa anoo hooyo Soomaaliyeed xaqayga sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu meel iigu saaraa insha Allahu tacaala. Intaasaan hadalkayga ku soo koobay. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo maaliyadaa maraysaana dhahay maaliyadda ha noo soo diro, haddii aan xaq leenahay oo hooyooyin Soomaaliyeed aanaa maaliyadda ha noo soo diro. Waa baahannahay, gurigayga lug baan ugu imaaday, xeradii 77 aan deganahay, laygama xigo anigoo xoogga dalka Soomaaliyeed ilmihiisii haayo oo ku shahiiday aagga hore ee Xoosh ayuu ku shahiiday markay magaalada kala xirxirneed. Ilmihii agoonta ah guri kiraahay degan yihiin, dad baa xoogsaday, cid baa xoog ku qabsatay, ayagaasaa kira uga deganaa, guriga waa layga qufishay. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa Annagoo dad nagu yahay, annagoo ra'iisul wasaare nagu yahay, waxaan ka codsanayaa anigoo ilmeynaya, hadduu dhargan yahay annaga ma dharganin, hadday muufadiisa maraqa ugu jirto annaga waa baahanaa, qoraxdaan taagana, xaqayna sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ka soo jawaabaa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynahana waaba la ballamaba, waa inuu xerada Fiyaama la dhahaa, waa inuu soo booqdaa agoonta, waa inuu arkaa agoonta, waa inuu arkaa baahideeda, waa inuu arkaa agoonta. Agoonta kuwa banaan baxday, mudane madaxweyne, oo maagii Kambaala lagugu haystay ilaa eerboorka taagneed, ilaa qoraxda kuu taagneed ayaan ka mid nahay. Waa inaad madaxweyne sida qaasa aad noogu yimaata agoonta xoogga dalka Soomaaliya.
Magacey waa Haliimo Macalin Maxamed. Waxaa ku tirsanaya guutada koowaad. Maanta dadkii oo maanta oo dhabeysano oo ilmaha iskool iyo dugsi lagu soo buriyo oo qaajad noogu dhammaanayso. Madaxweynaha waxaa ku codsanaya intay dadweyne oo maanta oo meeshaas aan taageersaneen oo markaas ay ilmaha gacan noogu qabanayaan, annagana aabba nooma joogo, waa ilmahkii waa nagu soo kala xeetay kuri garaad nalaga rabaa. Maanta hadda waxa aan meel aan ka doonayn iyo meel oo aan ka bixaynina ma lah. Hadda maanta ee xaquuqdayn waa 4 biloodaa maqan tahay. Wax aan haynana ma lah, meel aan ka bilawnana ma lah, dambiilna ma qaadan karan, meel aan toosnana ma lah. Madaxweynaha waxaa ku codsanaynaa intii wasiir wasaare oo maanta xukumayaan waa in xaquuqadan maqan meel nooga soo saaraan, ilmahan dugsi iyo iskool noogu soo bixiy waa in meel nooga soo saaraan.
Xaawo Cismaan Salaad oona ka tirsan qaybta agoonta Fiyaamo, oo xuquuqdaynana 4 bilood ay naga maqan tahay, oo ciyaalna fara badan aan iska haysan. Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan rabnaa in mas'uuliyiinta iyo madaxweynaha cawashadayna lala gaarsiiyo.